Sheekhan oo lagu magacaabo Maxamuud Xaliike waxa uu sameeyey ficil dood badan ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda. Dadka intooda badan oo weliba ragga u badanna ay soo dhoweeyeen kuna tilmaameen mid ku dayasho mudan. Waxa uu gabadhiisii ama inantiisii uu dhalay, hadba sidaad u taqaano, oo 16 jir ahayd uu siiyey wiil safar ah oo ay markaasi haasaabo wadaag ahaayeen, heshiis guurna ay wada galeen. Intaasi kadib markii loo fadhiyey madashii meherka, gabadhiisa waxay qabsatay meher $3,000. Intaasi kadib meherkii ayaa uu joojiyey sheekhan Maxamuud Xaliike, waxaanu la hadlay inantiisii isagoo ka dhaadhiciyey inay meherka wiilka ka jebiso. Way aqbashay oo meherkii waa dhacay. Intaasi kadib subaxii meherku dhacay habeennimadeedii oo habeenkii koowaad ee wiilkii inantu aqalgalkooda ah, waxa uu baneeyey aqalkiisii hurdada. Xaaskiisii ayaa ula hadlay oo waxa uu ku wargeliyey in ay wiilkii iyo inanta ay markaasi u banayso qolkii hurdada ee iyagu lahaayeen. Qisada wiilka inantiisa guursaday iyo isaga dhex martayna Sheekh Maxamuud Xaliike ayaa ka sheekeeyey oo sidan ayaa ay u dhacday.
Markii lasoo fadhiistay gabdhahayga mid ka mid a meherkii oo la heshiiyey, culimadii ay fadhiyaan, raggii culimada ahaa, caawa Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir baa ka mid ah raggii meheriyo dhintaye. Lasoo fadhiistay baan meherkii la sheegay. Intee lagu meheriyey? Meherkii waa intee? 3000. Isugaan ku yidhi wax gabadhii baan u tegey, aabbo, $3,000 waa badantay, ma dukaan baad furanaysaa? Soo ninka diin ahaan kumaynan dooran oo akhlaaq ahaan umaynan dooran. Aabba, 3000 waa daalibulcilmi, waa arday cilmiga barta, ma awooday, ka daa, waan kuu ducaynayaa, ka rid aabba lacagta. Wax 1000 baan riday, tiri aabe. Ma ku darnaa baan ku iri. Ku dara aabe, wax ma ridaa? Ku qanacsantahay baan ku iri. Haa, bes, waa kuu ducaynaya, Ilahay baa kuu barakeynayaan ku iri. 20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yartay 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay, soo maa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa, soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, gabadheeni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan, aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkan aan ugu yeedhayaa, Ilaahay inuu ilmo wanaagsan oo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say usii bartaan oo u sheekaystaan. Islaantii waxay tii, war sheekh, maa ka dhaaftido? Waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaama imaqlaa, Ilahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi, haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa.
Adigu daawade, qisadan sidee ayaad u aragtaa? Maxaadse ka odhan lahayd?